Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya oo goorahan oo kale idinkaga yimaada xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada ta London. Barnaamijka toddobaadka, haddii aan laydmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalada ta London waxaa ka furmay shir looga hadlayo arrimaha ka hortaga kalluunka sharci darada ah, kaasi oo ay ka qayb galayaan dowlado fara badan oo caalamka isaga kala yimid. Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qayb galaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Siciid Jaamac Maxamed. Istuudiyaha ayuu nala joogaa. Wasiir Siciid Jaamac ayaa waxa uu ka sheekeyn doonaa furitaanka shirka, arrimaha looga hadlayo, waxyaabaha Soomaaliya ay la hortagtay iyo faa-iidooyinka uu leeyahay dalka Soomaaliya iyo guud ahaan arrimaha la xiriira kalluunka ee Soomaaliya iyo waxyaabihii wasaaraddiisu ay qabatay muddadii ay jirtay. Wasiir, marka hore kusoo dhawo, waana kaaga mahad celinaynaa inaad noogu timaado xarunta telefishinka qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada London.
Mahadsanid, thank you, aad baa mahadsantahay.
Waayahay, haddii aada ugu horreyntii warbixin naga siiso shirka ka furmay magaalada London ee looga hadlayo arrimaha kalluunka sharci darrada sidoo looga hortagaya, bal dowladaha ka qayb galay, cidda soo qaban qaabisay iyo jawiga guud ee shirka, bal faahfaahin guud naga sii.
Wallahi shirkan waxaa soo qaban qaabiyey, lagu qabtaa mar walba shirkan oo kale Chatham House, oo sanad walba waxaa lagu qabtaa waxyaalo waaweyn oo fara badan. Shirkan waa shirkii 10aad ee ka hadlaya la dagaalanka kalluumaysatada sharci darrada ah. Shirkan waa shir weyn buu ahaa, waxaana aada isugu yimid internationalka, dowladaha caalamiga oo dhan, siiba hay-adaha caalamiga ay khuseyso arrimahan oo dhan. Shirkan waxaa ma aha keliyana lagu casumay, haddana waxaa lagu casumay Soomaaliya inay noqoto dowladda furta shirka oo khudbadda ugu horeysana la siiyo shiritaanka furitaankiisa, taas oo noo noqotay guul inay Soomaaliya shirkii hormood ay ka tahay arrintan oo furtay.
Waayahay, markaad ka hadasho sababaha dhaliyey in Soomaaliya lagu marti qaado ama loo garto inay shirka furto, ma la dhihi karaa Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha laga shakisan yahay in kalluunka sharci darrada uu aada ugu tiro badan yahay, mase arrimo kale ayaa keenay?
Maya, waa kalluunka sharci darrada meesha ugu badan yahay weeye. Kheyraadka badda adduunka, badda badaha ugu dhaadheer dowladaha lana xeebaha way ka mid tahay.
Si wanaagsan.
Soomaaliya dowladda federaalka ayaa waxay gaadhay guulo waaweyn ay ka gaadhay, iyadoo tayadeedu difaac xagga ciidamada xeebaha difaaca ay yar tahay, inay qabtaan maraakiib, inay la dagaalamaan kalluumaysatada sharci darrada ah. Sidaas oo ay markab ay qabteen, guul ay ka gaareen, adduunkana tuseen, u muujiyeen in ay ka go-an tahay Soomaaliya sidii loola dagaalami lahaa loogana hortegi lahaa kalluumaysatada sharci darrada ah. Taas ayaa sababtay in lagu casumo oo aan warbixinna ka bixinay. Waxaa ka horreeyay shirkan maanta mid xalay dhacay oo aan isagana lagu soo qolada Fish Eye Network la yihahdo, oo ah sideed wadan oo Afrikaana ku jira. Soomaaliya gadaal bay kaga mar dambe ku biirtay oo markii hore kumay jirin. Sababta ay ugu jirin waxa weeye looma yeerin markii hore, laakiin imika waa loo baahday Soomaaliya because qeyb weyn bay kaga jirtaa badda.
Si wanaagsan.
Soomaaliya markay shirkaa ku biirtay Fish Eye, wadamada Africa ku jira ay ka mid noqotay, waxay noqotay hormood ayay noqotay, iyadoo marka Interpol iyo cid walba keensanaysa si loo qaban lahaa maraakiibtaas. Wadamada ku jira Fish Eye wax kale ma qabtaan, network information baa la isweydiistaa, informationadaasaa lagu qabtaa, waana la saacidaa. Xiriirkii ugu horreeyay ee shaqa abana waxaan ka sameynay Soomaaliya, Kenya, maqabashadii markabka. Taasaa naloo ictiraafay in Soomaaliya ay ka go-an tahay la dagaalanka
kalluunka sharci darrada. Waayahay, haddii aan ku weydiiyo waxyaabihii Soomaaliya ay la hortagtay, maadaama shirka furitaankiisa la siiyey oo muhiimad gooniya dalka iyo dadka Soomaaliyeed ba ay u lahayd, adigana adaa ku matalaya wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga kheyraadka badda Soomaaliya oo dhan baad matalaysay, waxyaabihii shirka aad la hortagtay ama khudbadii aad jeedisay, haddii aad dhegeystayaasha, daawadayaasha u sharaxdo.
Wallahi Soomaaliya markaan ka wararnay warbixintii guud, waxaan culeys ku saarnay adduunka oo dhan in ay iska kaashadaan si loola dagaalami lahaa kalluumaysatada sharci darrada ah oo sii xoogeysanayay. Marka adduunku inuu meel kaga soo wada jeesto oo la dagaalamo, Soomaaliyana lagu taageero laguna sii saacido howsha ay qabatay si ay uga kheyraadkeeda u alaashato una dabartirto. Waxan hadda waqtigan waxaan kaloo ka hadlay abaar culus ayaa Soomaaliya ka jirta. Maadaama abaarta ku jirto, kalluunkiina uu iska dhinac marayo, in Soomaaliya laga saacido sidii kalluunkeeda usoo qaban lahayd si loo quudiyo dadka.
Waayahay, si wanaagsan warbixin wanaagsan baad ka dhiibtay. Haddii aan ku weydiiyo shirka muhiimadda Soomaaliya uu leeyahay iyo faa'iidooyinka laga filan karo marka lasoo gabagabeeyo.
Wallahi shirka faa'iido weyn buu leeyahay Soomaaliya, because adduunka o dhan baa usoo jeeda in la caawiyo Soomaaliya, lagana caawiyo shaqada ay la imanayso iyo hawsheeda. Sidaa darteed waxaana saaciday oo ururada caalamiga oo dhan inay Soomaaliya dee gacan qabtaan, wixii ay ku saacidi karaan ay siiyaan, oo ah xagga sharciga, xagga qalabka. Waxaa jirta in burcadbadeedka hadda yaraaday, loo baahan yahay in shaqa abuuris la sameeyo. Arrimahaan ka codsanayn waxa weeye in si dhaqsaa loo dedejiyo shaqa abuuristii iyo wixii lagu shaqeyn lahaa, kuwaas oo ah qaboojiyaashii dalkoo dib loo hagaajiyo iyo in loo sameeyo dekado yarar oo kalluumaysi, afka qaladna lagu.
Waayahay, gabagabada shirka maxaa laga filanayaa iyada?
Wallahi shirka waxaa laga filanaya, waxaa jira isku dhex jiraan howlo kale. Waxaa jira shir dambe oo lasugu imanayo May oo laga wada hadlayo wadamadii Soomaaliya waxay ku jirtay wadamadii seexay waxaa la yidhahdo Port State Measureska, oo wadankii 11aad seexay buu ahaa. Hadda heshiiskaas wuu dhaqan galay. Waa in dekad walba ay ixtiraamtaa oo baaritaan ay ku sameysaa maraakiibta soo gelaya iyo wixii ka baxaya, si wadankaas kasta laiskaga saacido wixii ama khalada amba wixii sharci darro ah. Marka shirkaa weyn baa wax aada loogu sii falaaqeyn doonaa qodobadii aan hadda kasoo jeedinay. Soomaaliyana waa lagu taageeray go-aanadii iyo wixii ay soo goysay oo ah in la saacido, adduunkuna iska kaashado. Adduunkana aada weyn buu ugu jiraa, culeys baa imikana saaran adduunkii sidii loo horumarin lahaa arrimahaas oo dhan. Sababta bishii shanaad June 2015kii, 12, 15kii ayaa madaxweynaha iyo prime ministerku waxay tageen New York si loo geeyo, waayo maraakiibta ajnabiga ama Yurubiyaanka ee alaaliya badda markaan idhaahno bal markabka lagu soo qabto, waxay mar walba yidhahdaan ma haysano mandate. Marka dowladda Soomaliya waxay raadisay in mandate resolution UN loo soo saaro si maraakiibta u qaban karaan una weydiin karaan su-aalo maraakiibta kalluumeysiga. Tii meel fiican bay maraysaa, laguma guuleysan, laakiin weli dadaalka ayaga waa wadnaa. Waxaan se muujinay inagoon haysan ciidan tayale iyo wax kale, anagoo adeegsanayna networka Fish Eye Network iyo kaalma iyo saacidaadaan ka helno USAID GALE Project, inaan qaban karno waxyaalo badan qabanay.
Waayahay, arrimahaad qabateen iyo horumarka la gaaray waa ku weydiin doonaa, laakiin haddii arrinta shirka aan usoo laabano, shirarka noocan oo kale markii ay dhacaan, kolley dowlado badan baa ka qayb galaya oo Soomaaliya dana uu kala dhexeeyo ama saaxiibo si gaara ula ah oo wasiiro adigoo kale ah wadamadooda matalaya baa jira, ama Afrikaan ha ahaadaan ama Carab ama adduunka kale ha ka socdaano. Shirar gaar gaar ah ma jireen iyo waxyaabo ku qorshaysan inaad kala hadasho dadkaasi, gaar ahaan dowladaha sida aadka ay Soomaaliya isugu dhow yihiin?
Wallahi horta waxa wasiir anigu maa yimid shirkan.
Si wanaagsan.
Because culeys bu Soomaaliya u ahayd, sidaas darteed baa Soomaaliya looga codsaday in wasiir aan imano aan arrintan uga qayb galno.
Si wanaagsan.
Sababtuna waxaa weeye wadamada kale waxaa yimid safiiradoodii baa yimid iyo waxaa yimid international organizationka ee khuseysay arrimahan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxaana warbixintan shirkan lagu casimay Soomaaliya oo hormood ka ah in guulaha ay Soomaaliya qabatay iyadoon dee saacidaad badan helin in lagu tixgeliyo laguna aqoonsado, waxqabad badan oo looga qabto. Soomaaliyana waxay soo jeedisay in adduunka oo dhan culays saaro oo isu soo sidii looga hortegi lahaa kalluumaysatada sharci darrada ah. Tiina waa lasla waafaqay. Waxaana filaynaa wixii ka dambeeya in ay noo sahli doonto sidii loo heli lahaa ama mandate loo heli lahaa amba wax looga qaban lahaa.
Waayahay, wasiir Siciid Jaamac, Soomaaliya sidaad ka dhawaajisay ama dadku ay ka wada dheragsan yihiin, waxa ay ka mid tahay dalalka sida aadka looga shakisan yahay in uu si xowliya uga socdo kalluunka sharci darrada ah. Waxyaabaha ay maraakiibta ka kalluumaystana ay inta badan ay ku marmarsiyoodaan waxaa ka mid ah la dagaalanka burcadbadeeda. Burcadbadeedana wuu yaraaday, haddana weli maraakiibta waxaa leeyahay sidooda bay u joogaan. Taasay isu qabanaysaa?
Alaabta burcadbadeedku waa yaraaday, laakiin waxaa mar walba yidhahdaa burcadbadeedku wuu soo noqon karaa haddii aan wax laga qaban kalluumaysatada sharci darrada ah iyo haddaan shaqa abuuris deg dega la sameyn. Mashruucyo badan baa imika gacanta ku jira oo lagu hayaa oo hadda bilaabmay oo la rabo in aada u dhaqan galo. Mid waxaa weeye mid ay Yurubiyanku fangareeyaan oo ah sidii kalluumaysatada shaqo loogu abuuri lahaa iyo dadka dhalinyarada ah.
Kalluunka waa la socotaa, waxaa weeye meesha keliya ah ee shaqo deg deg ah abuuri karta haddii la saacido.
Si wanaagsan.
Marka waxaan adduunka leenahay, warba shaaga uu nala roga, annaga inta kale ka samaynayna. Marka in shaagii naloo rogo, aan wixii kale aan hagaajisano, waana sectorka keliya awla dhaqaalaheenu dalku rukunka saddexaad ahaan jiray, si looga shaqa abuuris badan looga sameeyo. Iminkana way bilaabmeen, howlna waa lagu jiraa, laakiin waxay u baahan tahay dhamaystirkeedii iyo shaqadii lagu dhex jiray la dhamaystiro oo la wado. Dhinaca kale, haddii burcadbadeedka aad soo qaaday iyo kalluumaysatada sharci darrada ah, kalluumaysatada sharci darradu way badan yihiin, laakiin ilaa xad sidii way in xad moodaa in iska yara dhimeen. Sababtu waxaa weeye, waxaan iminka shaqaalaha u tababarnay qalab la yihahdo monitoring, control and surveillance, oo maraakiibta badda lagu eego iyadoo la isticmaalayo internetka iyo la isticmaalayo qalabyadaas teknolojiyadda ah. Tababaradii way soo dhamaysteen, iminka qalabkii baa la keenaya. Xarunta wasaaradda ayaan furaynaa dhowaan, wasaaraddii hore oo dhismaheedu noo dhamaaday.
Kalluumeysiga.
Kalluumeysiga ayaan hadda dhowaan rabnaa inaan furno, dabeetana qalabka la keeno ilaa bisha May. Kadib marka wixii maraakiibaan badda socdo dhan halkaa laga eego, laga hago. Waxaa tababarkaa lu sameynay Somaliland oo tababarka iyana la dhigi doono raadir, Puntland oo iyana mid la dhigayo, iyo xarunta Xamar oo mid la dhigayo. Waxaan ku rajo weynahay sanadka dabaqaadiisana inaan gaarsiino ilaa Kismaayo inaan mid dhigno, si badda Soomaaliya o dhan loo kontaroolo oo isku xidh u yeeshaan sidii loo qaban lahaa wixii alla wixii sharci darra ay kusoo xadgudba.
Waayahay, wasaaraddu ilaa hadda ma isku dayday inay ugu yaraan ama qiyaas ka sameyso ama la socoto awoodda iyo ha yaraato, iyadoo hay'adaha aad sheegayso adeegsanayso, in la ogaado inta ay la eg yihiin ama xaddiga uu la egyahay kalluunka sharci darrada ah ee dalka ka socda?
Wallahi dee study badanna waa laga qoray oo warbixino badanna waa la bixiyey oo wixii inta kalluun sanad walba laga xado. Laakiin xagga maraakiibta soo gelaya kalluumeysiga, raadaarka iyo satellite-ka AIS datada aan helno, markaan helno waxaan ula macaamilnaa wadan wadan.
Si wanaagsan.
Wadamada aada usoo galay ee aan la macaamilnay horta waxaa kamid ahaa Asianka ugu badan, sida Chineska iyo Taiwaniska.
Si wanaagsan.
Iyagana dowladahooda waa la xidhiirnay, waan u sheegnay inaan markabka markuu soo geliyo EEZ-ka Soomaaliya in Fasax haysto.
Waanu fasax haystaa.
Dowladdan waxaan ka codsanay wadamada Asianka inay nala soo xidhiiraan wasaarad ahaan, ay weydiiyaan sharci ma haystaa iyo ma haysto. Waayo markaan qabano aan weydiino maxaa usoo gasheen, waxay yidhaahdaan agent baa u sheegay in license la siiyey.
Si wanaagsan.
Waxaan dhahay agent socon maayo, waa in wasaaradda lasoo weydiiyaa. Wasaaraddu markii ay ka jawaabtaa oo ay tiraahdaa qof markaas wuu sitaa sharci ama ma sito. Laakiin iska soo galkii hore si uu u yaraado ayaanu xadidayna. Imanka way arkeen adduunkii inaan AI system haysano oo aan track garayn karno markab kastoo soo gala.
Si wanaagsan.
Inkastoo isagu systemkuna uu leeyahay baxadiisa, hadda aan ku mashquulsannahay xagga sharci ahaan inaan la tashano sharci yaqaanada sidii warbixintaa la helay loogu maxkamad loogu soo taagi kari lahaa.
Waayahay, adduunka waxaa jira hay'ado loo dacwoodo oo la xiriira arrimahan markay yimaadeen, oo ay qeyb ka yihiin looyaro ama sharciyaqaanada aad ka hadlayso. Wasaaraddu dadaal ma ka samaysay in ugu yaraan lala xisaabtamo ama adduunka meelaha kale loo dacwoodo arrimahan maraakiibta markii xaqiiqdooda la helo, ama aad sawiradoo kale ama baraha internetka oo kale markii aad adeegsanaysaan, markii aad aragtaan maraakiibta sharci darrada ku kalluumeysanaysa?
Wallahi sharci yaqaano badanna waa leenahay. Ugu horeyso Muna Sharman oo la taqaanin oo hadda keeskii baddana ku mashquulsan.
Si wanaagsan.
Adduunka marka wadanka arrintii ay dhacdo ama la helo warbixintii markab inuu kusoo xadgudbay, dalkii lahaa amba flag statekii calanka lahaa markabka ayaa la xidhiidhnaa. Marka ma qiran waayey mise ma qiran? Marka hadduu qirto, wadaxaajood baa dhacaya markaa si loo heshiiyo wixii aad canshuurta bixi iyo ganaaxii bixi iyo waxaankaas.
Si wanaagsan.
Laakiin marka maxkamad laisla tegay waa marka wax la qiran waayo amba wixii ay cad yihiin oo dee meel la saaran laayahay.
Waayahay, wada xaajoodka ilaa hadda dowladaha la xaajooteen iyo ganaax haddii aad ku xukunteen iyo haddii aad si kale ula macaamisheen?
Waxaa jira China, for example, haddaan tusaale ahaan ku siiyo, 2015kii May ayaa waxaan ka qayb galay shirkii ururka tuunada, Indian Ocean Tuna Commission, oo lagu qabtay South Korea, Busan. Kaas ayaan warbixin weyn geeyey shirkaas oo aan leeyahay maraakiibta loo malaynayo inay, because wax xaqiiqa ma hayno, AIS datadaan tusnay, aan leenahay maraakiibta loo malaynayo waa maraakiibta Iiraanta iyo kuwa Chineska.
Si wanaagsan.
Dowladda Chineska markiiba way qaadatay, waxayna go'aansatay in ay jawaab naga soo siiso.
Si wanaagsan.
Dowladdu waxay noo sheegtay inay ganaaxday maraakiibtoodii khaladkii ay sameeyeen.
Si wanaagsan.
Annaguna waxaanu de ganaaxii dee khalad China inuu qaadato maahe, annaguna taayadii hal keenaan. Tiiba hadda noo wada hadal noo socdaa, aan safiirka Soomaaliya u fadhiya Chineska aan ka wada hadlaynaa wadaxaajoodkii si loo helo lacagtii.
Barnaamijku waa barnaamijka falanqeynta oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha telefishinka qaranku uu ku leeyahay magaalada London. Toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa shir diiradda lagu saarayo arrimaha la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada oo ka socda magaalada London, kaasi uu ka qeybgalayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Siciid Jaamac Maxamed, oo haatan stuudiyaha nala fadhiya. Wasiir, haddii aan kugu soo laabto, waxaa tiri Soomaaliya iyadoo tayo badan aan lahayn bay horumar ka sameysay arrinta la dagaalanka kalluunka sharci darrada ah. Qeybo kamid a waad sheegtay, laakiin haddii aad sii balballaariso.
Haddii aan kusii faahfaahiyo, waxaa weeye ururkan aan ku biirnay oo Fish Eye Network la yihahdo, ururkaas dee waxaa saacidaa USAID, qeyb bay ka saacidaa oo naga saaciday sidaan ugu biiri lahayn, oo xagga technologyga amba satellite-ka lacagtiisa amba ka qaybgalka shirarka oo aan u mahadnaqayo. Waxaan kaloo u mahadnaqaya ururka Fish Eye, isna culays weyn saaray wadamada ku jira oo wax nala qabto, si xogtana na siiya. Marka waxaa kaloo iyagana nala jooga ciidamada Yurubiyaanka oo la yihahdo EU NAVFOR, oo iyagana xogta aan ku khasabnay inayna siiyaan, maadaama ay ku jiraan ururka Indian Oceanka Yurubiyaanka ku jiraan.
Si wanaagsan.
Wadan adduunka wadamada Indian Oceanka ku jira oo dhan waxaan ka codsanay in Soomaaliya laga saacido la dagaalanka sharci kalluumaysatada darrada, oo wadan kasta marka aan idhaahno noo qabta ay noo qabtaan.
Si wanaagsan.
Waxaa ku jirtay maraakiib ay noo qabteen Cumaan. Waxaa jira laba markab oo Kuuriyana, mid ku degay xeebaha Puntland, waa la amal loolan jiray, oo sharci darro ku joogay, iyo mid ilaa hadda la daba joogo.
Si wanaagsan.
Markii Soomaaliya ururka ay Fish ay ku biirtay, waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee ururada ka mid ah ee sameeya waxa la yihahdo purple notice oo Interpolka ah.
Si wanaagsan.
Oo sababta loo siiyey Interpolka purple notice waxaa weeye in markabkii lasoo qabto. Markabkaas wuu cararay, wuxuu hadda ku jiraa Yeman, xeebaha Yeman ayuu joogaa, laakiin wuxuu ku jiraa xeebaha aana dowladdu gacanta ku hayn ayuu ku dhuumanaya, laakiin waa lagu dacwo jiraa, dhaqdhaqaaqiisana waa loola socdaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Maraakiibta aan qabanay anagoo haysan waxaa kamid a markabkii ugu dambeeyey hadda aan ganaxnay oo Grega One la yidhaahdo, kaasoo adduunka nagu ammaanay, xidhiirka ka dhexeeya wadamada ku jiraana ay u noqotay tusaale in xidhiir wanaagsan wada dhex maray annaga Kenya sida loo qabto maraakiibta sharci darrada ee kalluumeysiga.
Si wanaagsan.
Marka waxaan odhan karaa dee annagoo ciidankaygii tayada lahayn uu ku tago meelo kale inaan qabanay markab iyadoon aan la adeegsan ciidan. Marka waxyaalo badan baa la qaban karaa, ma aha inaad tiraahdo ciidan ma hayste wax ma qaban karo, laakiin wasaaraddu way dadaashay sidii ay u heli lahayd wax kastoo lagu soo xakameeyo amba lagu yareeyo amba lagu dhameys lagu qabto la dagaalanka sharci darrada kalluumeysiga.
Waayahay, arrimaha la xiriira la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah waxaa asal u ah Soomaaliya inay leedahay ciidan xoogan oo ilaaliya badda Soomaaliya. Wayna ognahay in tabardarri badan ay jirto, laakiin waxaa jira kolley ciidamadii magac ahaan wuu jiraan, ciidan ahaanna wuu jiraan, tababarana way helaan. Bal ciidankii badda ee Soomaaliya ma isku daydeen in la dhiso ama la tayeeyo si arrimahan oo kale mas-uuliyaddooda ay ula wareegaan?
Wallaahi markaan runta ku warramo, ciidankii badda si loo soo nooleeyo way adag yar adag tahay. Sababta waxaa weeye adduunka weynihii markii macaawino la weydiiyo oo ama ciidankii hala hagaajiyo, adduunku wuxuu ku caawinayaa haddii ay wuxuu yihiin coast guard.
Si wanaagsan.
Laakiin markay yahayn ciidan military ama navy noqoto, way adag tahay si lagu caawiyo.
Si wanaagsan.
Laakiin waa inaad hoos adigu waxaaga ka bilaabataa oo dee aad waxaaga qabsataa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Qaran baynu nahay, waxyaalo badan baa la qaban karaa, waana la qabsan karnaa. Marka dee hadda waxaan ku dadaalnaa horta coast guard ahaan inaan strong u noqono, kadibna la gaadho navy waqtigiisa.
Waayahay, dhinaca dowlad goboleedyada markii aynu ka hadalno iyo dowladda dhexe, ciidamada badda way jiraan, way dadaalaan, kolley tababare iyana waa la sameeya, ciidanku wuu jiraa. Puntland oo kale waxaynu la soconnaa inay iyagu laftigooda dadaal ay sameeyeen, ciidan xoogan oo badda in ay leeyihiin. Marka ama Puntland ha noqoto ama dowlad kale, dowlad goboleeda ha noqotee, ma jira isku xir ciidamadaas iyo wasaaradaha ka dhexeeyo si arrintan si qaran loogu wajaho?
Horta dee way jiraan ciidan, ma way joogaan meesha, amba federaalka ha noqoto amba maamul goboleeda ha noqoto.
Si wanaagsan.
Laakiin wax xooga ay leeyihiin ma jirto oo meel fog ma gaari karaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Laakiin waxaa joogaan ku khasabnay ciidamada nala jooga Yurubiyaanka EU NAVFOR liyaado, iyagoo xeebta wadanka o dhan jooga, inay ka saacidaan in ay keenaan qalab Dhowr jeer baan tababar isugu yeernay maamul goboleedyada, aan Xamarkeen ugu yeernay sidii laisugu xiri lahaa, bal tababar ay dhexdooda, sidii dhexdooda u munaashaqoon lahaayeen, sidii dhexdooda u qaban lahaayeen hadduu markab ku qarqamo badda, sidii loo seefgareyn lahaa ama dooni ku qarqanto, iyo la dagaalankaba si ay isaga kaashadaan oo wixii halkaa kasoo baxsada qolada kale raadiya kula hadla.
Si wanaagsan.
Markaa qalab bay u baahan yihiin.
Si wanaagsan.
Waxay u baahan yihiin doonyihii waaweyn loo keeno oo ay ku socdaan. Waxaa loo baahan yahay qalabkii raadiyaha communicationka ku wada xidhiiri lahaayeen. Waan weydiinay, waxaan idhi intaa qolobkaa keena. Waxaa intaasi hore, intii hore ee sanadadii hore.
Si wanaagsan.
Hadda EU NAVFOR waxay yidhaahdeen waxaana lasoo siiyey mandate in Soomaaliya wax lala qabto, oo mandatekaan haysano waxa weeye in Soomaaliya sharciga darrada lagala dagaalamo, kalluumeysiga laga saacido oo la siiyo qalab. Marka qalabka waxaa weeye loo baahan yahay waa qalab raagay, in mar hore nala siiyaabay ahayd, hadda maaha. Laakiin haddana weli haddana too late marna ma noqon karto. Qalabka haddii nala siiyo waxay naga saacidaysaa marka in waxyaalo badan communication la qaban karo oo gobolada, maamul gobolada iyo dowladda dhexe ay wada xiriir yeelan karaan si loo qaban lahaa wax kastoo dhaca. Taasna waa ku jirnaa, waadii haddun bay soo heleen ogolaanshihii sidaan u daba soconnay.
Si wanaagsan. Waayahay.
Marka maadaama hadda soo heleen, haddaan filaynaa in tallaabooyinkii ugu horreyn aan qaadno ee laisku xiri lahaa.
Waayahay, Wasiir Siciid Jaamac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda, haddii aan dhanka kale ku weydiiyo, arrimahan oo dhan waxaa asal u ah arrinta la xiriirta ama dhismaha ciidanka ha noqoto ama kalluunka sharci darrada, arrinta la xiriirta burcadbadeed. Burcadbadeed waxaa leeyahay hoos bay u dhacday. Ma maraakiibta tirada badan lahoo kalluunka mararka qaar sharci darrada ku qaadanayo badda jooga hoos u dhigay? Ma wacyigelintii wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedu ay sameeyeen oo ku aadan dhalinyarada in laga joojiya baa hoos u dhigtay? Wasaaraddu maxay xogaho ka haysaa sababaha keena inay hoos u dhacdo arrinta burcadbadeeda?
Arrinta burcadka horta adduunka o dhan waa marka la wada dagaalamay. Dowladda Soomaaliya tallaabo weyn bay qaaday iyadoo baraarujin intaa wado. Wasaaradda kalluumeysi ahaan, wasaaraddu waxay leedahay koox bay leedahay fanaaniina oo wacdigeliya, u sheega goboleedyadoo dhan, iyaduna way wacdigeliyaan dhalinyaradu, waa la wacdigeliyey.
Way wacyigeliyaan.
Shaqa abuuristii baa la rabaa in la bilaabo. Marka waxaa naga raagay xaggii musaacadaadkii adduunka oo waqti hore ahayd in la bilaabo. Gabadha u fadhida EU da Soomaaliya iyadana waan la hadlay, waxay hadday mashruuc bilaabeen in lagu fadhiisto shaqa abuur sameeya. Waxaan dee way raagtay in mar hore naloo keenaaba ahayd mashruuca, because laakiin haddana wax mar walba waa lama odhan karo never too late, haddana waa la sameyn karaa.
Si wanaagsan.
Markaas waxaan leenahay bal hadduu noogu dhaqsada si aan u sameyno.
Waaya.
Waxaa aan rabnaa hadda inaan bilaabno qaboojiyaal waaweyn inaan ka dhisno dalka si shaqa abuurista u bilaabmo. Kalluumaysiga saan hor kugu sheegay waa meesha keliya shaqada abuuri karta, shaqa degdega samayn karta. Marka mashaariic badan baa jira imanka adduunkii noo soo jeestay oo la rabo in laga hirgeliyo, sida shaqa abuurista dhalinyarada oo barbar socda tan kale Europeanku ay nagu saacidayaan. Waxaan sameynay oon ayaan bardhexe xasar dhignay mashruuc la yihahdo FADS, Fish Aggregating Device. Waxa weye qalab badda dhexdeeda la dhigayo oo kalluunku kusoo aruuro, halkii kalluumaystadu tegi lahaa meelaha u kala meersan lahayn, in halkaa u kala lahaan aroortii kasoo gurtaan kalluunkooda oo kasoo kalluunkaa ku meereysanaya qalabkaa la dhigay. Marka dhowr meeloo kala jaadaan dhignay oo Puntland ilaa iyo aan soo gaarsiinay Jaziira.
Si wanaagsan.
Waxay ahayd inaan ilaa gaarsiino Baraawe, laakiin xag nabadgelyo aawadeed baa loo yara hakaday. Laakiin mashruuca labaad waxaan rabnaa inaan sii gaarsiino ilaa Kismaayo oo saa usii socdo si dalka oo dhan uga faa'iidaysto technologygan cusub. Kalluunku kuma yara dalkeena.
Ma wax hadda kadib la dhaqan gelin doonaa mise way bilaabatay?
Maya, uu dhaqan galay, way bilaabantay. FADska waa la dhigay, way dhaqan gashay, way socotaa. Marka waxaa loogu talagalay waxay ahayd in la socoto qaboojiyaasha.
Si wanaagsan.
Tan leeyahay gaalada Yurubiyaanka macaamilada deeq waa nagala daahan. Waxaa weeye qaboojiyaashii markii kalluunka lasoo qabto halkaa la geenaya kalluunkii. Kalluunku kalluumaysatadu markay subaxii keenaan waa inay helaan barafkii iyo talaagadii iyo meeshii qaboojiyii la dhigi lahaa. Marka hadda waxa weeye tii kalluunkii waa la helay si la keeni lahaa, laakiin waxaa u dhiman qaboojiyaashii iyo doonyo fara badan oo la keeno.
Si wanaagsan. Waayahay.
Waxaa kaloo culays saarnay xaggii suuqeynta in la helo markay kalluunku aruuro ciddii ka qaadan lahayd meesha.
Si wanaagsan.
Waxaan aada u dhiirigelinaynaa dadka ganacsada privateka ah, waayo ma rabno in dowladdu shaqooyin badan qabato. Shaqooyin dowladdu policygii iyo systemkii u hagaajinaysaa, laakiin in ganacsatada ay shaqooyinka badan inta badan qaataan.
Waayahay, waxaa jira dhalinyaro aada u yaryar xirfadahaas badda dani ay badday, inkastoo ayagoon macaahidna uga bixin iskuulna u aadin, muddo ku shaqaynayay oo xeebaha qaar jooga. Mashaariicdaas aad ka hadlayso Ma iyaga unbaa looga faa'iideynayaa mase dad kale baa ka faa'iideysan doona?
Wallahi mashaariicdaas waxaa ka faaidaysanaya dhalinyaro fara badan. Ma aha kuwa xeeba hadda jooga, waa dhalinyaro kasta oo gelaysa.
Si wanaagsan.
Waayo ka soo kalluumaysanaya, ka qaboojiyaha ku ridaya, ka qaboojiyaha kasii qaadaya, waa shaqo isku xidhan oo fara badan baa abuurmaysa. Maanta qaboojiyo samaysay, shaqaad abuurtay, shaqada abuurtay waxa weye doonyihii way badnaanayaan, waxay keenayaan kalluun fara badan oo kalluunkii baa laga iibsanaya. Kalluunkii marka la iibsado, shaqa waxaa abuurmaya ganacsatada inay ka qaadaan kalluunka, ka iibsadaan, iyagana dad ay sii shaqaaleeyaan kalluunka qaadaya oo keenaya meeshii lagu ridaya, amba baakin amba dhoofinaya amba sidoo kale.
Si wanaagsan.
Marka shaqadu maaha un shaqa dee, shaqa uris halkaasay ka bilaabmaysa.
Waayahay, hadda Soomaaliya siday u kalluumaysato waa un hadda dhiig joojin oo kale ayaa la dhihi karaa, sababtoo tahay dad baahi ay ku kaliftaba hadda kalluunka soo saarta, dadka Soomaaliyeed oo gudahana way ka iibsadaan. Haddii mashaariicdaasi ay dhaqan galaan sidaad ka hadlayso, waa mashaariic waaweyn oo u baahan doona kalluunka haddii la kaydiyo in iib geyn dibadda loo helo. Soomaaliyana kalluumada qaar waxay leedahay kalluun aada loo xiiseeyo oo waagii hore, berigii horena dibadda loo iib geyn jiray. In loo helo, ka waran fursadda aada siiseen ama aada dowladaha ma kala hadasheen in suuqdeyn dibadda loo helo?
Waan kala hadalnay. Haddaan taarikh dib ugu noqono, burburkii ka hor waxaa jiri jirtay waddanku lahaa warshad samaysa doonyaha oo ay nala lahayd dowladda Swedishku.
Si wanaagsan.
Warshadaas ayaan anigu madax ka ahaan jiray. Waxaan samayn jirnay doonyaha lagu kalluumaysto oo dhan oo dalka oo ka samaysan qalabka la yihahdo fiber glasska amba dadku caaga u yaqaanaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Technologyga wuu socdaa, doonyaha iyo wax ka badan in lasii badiyo. Waxaan ku rajo weynahay in warshadii dib aan u furno. Dowladda Swedishka waan la xiriirnay. Waxay adduunku imika usoo jeestay waxa la yihahdo PPP, public private partnership. Dowladdu wax yar inay ku lahaato, ganacsatada privateka iyo wixii ajnabi ambaba dowlad
Hay'ada madax bannaan haddii si kaloo dhigo, si dadka kale uga faa'iidaystaan.
uga Faa'iidaystaan. Sharcigii waxaan bedelnay, investment lawgii baa lasoo saaray. Adduunkan waxaan ugu baaqnay, dhowr shir oon qabanay, in ay yimaadaan ay maal gashadaan, because sharciga maalgashiga waa diyaar, waa la sameeyey, isagoo u fududeynaya ajnabiga inay maalgashan karaan dalka. Marka mashruucan GEEL USA project isna wuxuu dhiirigelinayaa private sectorka. Marka inkastuu kalluumaysatadu ku cusbeyd oo 75 76 Soomaaliya la baray sida loo cunaba kalluunka iyo sida loo qabsado, waqti iyadoo kacday baa burburkii ku yimid, nasiib daro.
Si wanaagsan.
Iminkana hadde wixii baan haddana dib usoo bilaaweynaa, laakiin dadkii way ogyihiin faa'iidada, laakiin waxaa u baahan yihiin wax yaroo kiciya un. Haddii aan mar kicino, iyadaas kicinaysa inta kale.
Waayahay, haddii aan usoo laabano dhinaca waxqabadka wasaaradda muddadii aada joogteen, adiga iyo wasiirka kale, Wasiir Caymoy oo kale, kolley muddo 2 sano ku dhawaad baad joogteen haddii aadan ka badnayn. Markii dhinacaas laga eego dhinaca waxqabadka wasaaradda, waxaa jirta weli in aanay ku howlgelin xaruntii loogu talagalay. Arrimahaasi maxaa hortaagan? Ma isku daydeenna inaad xaruntii hore dib u dhis ku sameysaan si loogu shaqeeyo?
Xaruntii hore waa la dayactiray.
Si wanaagsan.
Muwaadin Soomaaliyeed injineer lacag qaar ayaanu siinay contracga, isagaa noo dayactiray. Xoogaa lacag waa siinay, lacaga waa nagu leeyahay, laakiin waxaan ballan qaadnay inaan dowladdu ballan qaaday inay siin doonto. Xaruntii hadda furniture waan dhignay, waxaana hakiyey waxa weeye xagga nabadgelyada in la hagaajiyo, laakiin qalabkii hadda waa dhan yahay, waa la dhisay. Waxaan rajeynaynaa 2da bilood gudahood ugu horeeya in madaxweynaha ama prime ministerku ay noo furaan xaruntiisii, wasaaraddu ugu guurto xarunteedii oo halkaa looga shaqeeyo. Waayo sababta nagu khaliifisa inaan deg deg u guurno waxaa weeye qalabkii baan soo wadnaa lagu eegaya maraakiibtoona lagu qabanayay, marka aanan dhigi karin meel kale ee wasaaraddii xaruntii loogu talagalay la dhigo. Sidaa darteed waxaan jecelnahay in 2 bilood gudahood inaan wasaaraddii dib ugu noqon xaruntaadii hore aan u gelino.
Waayahay, Soomaaliya hadda abaaraa ka jira, dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxay oo iyadoo dagaala jiraan gudaha wadanka dhib usoo maray oo aada dareenka naxdinta le ee ka jira ee dalka uu kamid yahay in wiil dhalinyaro ah oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare soo dhigtay oo jaamacad dhigtoo laga yaabo dagaaladii wadanka ka socday in qoyskiisa qof kamida uu ku waayay ama isaga uu ku naafoobay, in markii jaamacadda uu kasoo baxa aanu jirin meel uu shaqo tago. Soomaaliya waxyaabaha alla ku maneystana waxaa kamid a xeebtan dhirarka badan leh, kheyraadku uu ka buuxo sida kalluunka oo kale. Haddii mashruucyada aada maanta dhan ka hadlaysay ay miro dhal noqdaan, Ma is leedahay shaqa la-aanta waddanka jirta way yaraanaysaa oo dhalinyarada wax badan bay ay kusoo kordhinaysaa haddii mashaariicdan la helo si degdega?
Haa, waan leeyahay. Waxaan insha Allah rajeynaynaa si dhaqso ah in mashaariicdu bilaabmaan, shaqa abuur dhalinyarada ay u gasho. Dhalinyarada ayaa aada shaqalaanta u badan. Sectorka keliya ee shaqa abuuris deg deg sameyn karaana waa kalluumeysiga, haddii uu helo fursadda uu baahan yahay la siiyo. Adduunkii waana la gartay, dowladduna hadda program bay dejinaysaa si shaqa abuuris deg deg ah loogu sameeyo. Ka wasaarad ahaan waan dadaalnay anaku ilaa xad, wixii qorshihii waan dargaranay, wixii waan sameynay, laakiin xaggii donorska ayaa arrimaha nala lahaa mashruuca ayaa xagga gaabis aan ka yara dareennay. Laakiin hadda waxaad moodaa in waa waaqicii yimid oo laisla arkay, la gaarin in laisla xisaabtamo oo la yidhahdo okay, wixii waa socodsiinaynaa, ha la socodsiiyo, see loo socodsiin karaa ee ku habboon.
Waayahay, shuruucdii dhinaca kalluumeysiga, ama ha noqoto dhismihii hay-adahii kalluunka, ama ha noqoto dibadda in loo iibgeeyo, shuruucdii loo baahnaa dhinaca wasaaradda ma dhaqan geliseen ama ugu yaraan ma la sameeyey?
Haa, sharciga kalluumeysiga waa samaysan yahay, shuruucyadii kalena waa samaysan yihiin, sharciyo badan oo kalena gacanta lagu hayaa. Waayo laakiin waxaa la rabaa sharciga kalluumeysiga iyo Somali Penal Codeka in la iswaafajiyo, oo marka ganaaxa la eego sharciga kalluumeysiga waa yar daciif, si u xoogeysto waa in qodobo kale wax laga bedelaa, amendment lagu sameeyaa. Taana waa lagu jirnaa, hawsheedii waa wadnaa. Waxaa kale oo xusud mudan waxa weeye, wasaarad ahaan waxay ku dadaashay in ay horta hay-adaha caalamiga oo dhan ay lasoo noqoto kuraasideedii iyo kaalintay kaga jirtay. 2014 waxay wasaaraddu ku biirtay ururka la yihahdo Indian Ocean Tuna Commission, kana mid noqotay, firfircooni ku jirta hadda ilaa haddana mid ka tahay. Waxay ku biirtay ururkan kuu sheegay la yihahdo Fish Eye Network. 35 sano iyadoon la fadhiisan kursigii ayay ku fadhiisatay markii ugu horreysay shirkii COFI ee ah wadamada wasiirada kalluumeysiga ee adduunka ee FAO, xarunta lagu qabta Rome, taasoo Soomaaliya isla shirka ay ku heshay in la siiyo certificate-kii heshiiskii ay seexday ee Port State Measureska. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda USAID, hay-adda FAO oo wasaaradda la degan, aan odhan karo waa la walaalo sidii loo horumarin lahaa, oo had iyo jeer nala joogta. Waxaan u hambal mahadnaqaynaa adduun weynaha oo dhan, qaas ahaan ururka Qaramada Yurubiyaanka iyo UN-ka oo iyaguna naga saacida wixii policy ah.
Waayahay, dhinaca kalluumeysiga iyo ka faa'iideysigiisa waxaa asal u ah waxbarashada in dadka laba haddii aan u kala qaadno oo kale, waxaa jiri jira macaahid lagu barto arrinta kalluumeysiga iyo sida looga faa'iideysan karo. Dhinaca kale, xirfadlayaasha waxay u baahan yihiin waa shaqo fudud, sidaad ka dhawaajisay kalluunka, oo qofka maanta inta la baro ama dhowr wiig gudihiis inta la baro kadib uu hore ka shaqeyn karo. Labadaas markii aad eegto labada dhinac, dadaal caynkee ay wasaaraddu ka geysatay?
Wasaaraddu dadaal bay qabatay. Horta kalluunka ka badda kaliya maha, ka webigana wuu jiraa.
Si wanaagsan.
Kalluunkuna wuxuu leeyahay protein.
Si wanaagsan.
Xagga wasaaradda caafimaadka iyo WHO waxaan ka helnaa warbixin ah in nutritionka kalluumeysigu xoog leeyahay, uu qeybna kaga jiro food security-ga dalka.
Si fiican.
Jowhar waxaa laga sameeyey reservoirgii hore ee Jowhar Xawadley, waxaa jiri jiray kalluunka biyaha macaan meel lagu beeray.
Si wanaagsan.
Saddex tuulo oo u dhow caruurta iyo caruurta kale way kala gedisanaadeen xagga malnutritionka, Xagga caafimaadkooda.
xagga caafimaadkooda.
Waxaa la arkay marka in kalluunka nutritionkiisu uu badan yahay.
Si wanaagsan.
Kaneecadana uu yahay dawo webiyadii ka socota.
Si wanaagsan.
Sidaa darteed waxaa la bilaabay dhowr mashruuc oo kalluumeysiga biyaha macaana.
Si wanaagsan.
Midka ugu dambeeya haddaan rabnaa in ka sameyno Jowhar, Beledweyn ayaan isna rabnaa in mid ka sameyno ka mashruuc kale oo isna biyaha macaana. Marka maaha kaliya ka badda, ka gudahana waan wadnaa.
Si wanaagsan.
Xeeb badda Soomaaliya waxaa loogu talagalay in adduun qeyb barhkiisa inay quudiso.
Si wanaagsan.
Marka adduunku waxay ku khasab tahay inay badda burcabadeedka ka alaaliyaan.
Si wanaagsan.
Iyo la dagaalankan kalluumaysatada sharci darrada ee boobaya ee wixii faaruqunaya.
Si wanaagsan.
Shaqa abuuris badan baana lagu dala jiraa in dhaqsi dhaqsaha Oo dhalinyaradu ka faaidaysato loo abuuro. Marka dhalinyarada iyana waxaan ugu baaqayaa inay aaminaan dalkooda.
Xirfadooda in kor loo qaado ka waran qorshaha wasaaradda ama in la baro dadka?
Xirfadda dhowr qorshaa jira oo xirfaddu way kala duwan tahay. Dumarka waxaan la baraa inta badan sida loo sameeyo shabaagta iyo sida loo dayactiro. Dhalinyarada Farsamada muhiim.
Farsamo muhiima.
Dhalinyarada waxaa la tababaraa doonyaha iyo qalabka iyo si sameyntooda iyo waxaa la baraa waxyaala technology badan oo cusub. Hadda waxaan rabnaa inaan mashruuc yaroo sameyno oo sidii loo qaban lahaa deep sea lobster iyo crabka. Marka USAID hadda mashruuc noo wadaa in shabaagtan la dhigayo gudaha waa si gaara loo sameeyaa. Nin baa loo yeeray takhasusa bara xirfadlayaasha Soomaalida, taasoo mashruuca USAID ku dib uga iibsan doonaan Soomaalidii, taas oo shaqa si shaqa loo abuuro.
Si wanaagsan.
Dabeetana kalluumaysatadii loo saaro si shabaqyada u geliyaan badda oo crabka iyo lacagta badan le usoo qabtaan, suuqeynteediina loo eego oo loo hagaajiyo. Waxaa hadda laakiin abaartan deg degana haysa, waxaan codsanay maraakiib deg deg inay yimaadaan oo kalluunka qabta, qasacadeeya, si loo siiyo dadka gaajoonaya oo abaarta looga baxo.
Si wanaagsan. Dadka waa fikir aada u wanaagsan weye.
Marka culeys caynkaasaa jira, laakiin marka hadda noqdo waxaan kala tashan doonaa bal madaxdii dalka.
Waayahay, dhinaca xirfadda waxyaabaha muuqda waxaa ka mid ah marka tusaale usoo qaadano kalluunka deg dega oo hadda dadka baahida ku qasabtay ay soo saartaan inay ka faa'iideystaan keliya midka maanta ay soo qabtaan ay iibsadaan, midka kale ee maanta la iibin waayan in ama la iska tuuro ama aan la isticmaalin, iyadoo la heli karo in qaboojiye la geliyo. Waxyaabaha sidoo kale keeni kara waxaa ka mid ah in laga sii faa'iideysto dawooyin iyo waxaa jira agabyo kaloo loogu talagalay in muddo kalluunka lagu hayo. Inaad dadka xirfadlayaasha arrintaasi ka gacan siisaan ma isku daydeen?
Waan isku daya inaan ka gacan siino, laakiin waxaa muhiima in qaboojiyaal la helo.
Si wanaagsan.
Marka culeyska na saaran waxaa weeye sidii qaboojiyaal badan loo heli lahaa. Marka qaboojiyaasha marka la sameeyo, markaasaa la odhan karaa kalluunkii waxyaalo badan ha looga faa'iidaysto. Laakiin imanka marka kalluunka lasoo qabto waa la iibsadaa isagoo barafaysan, laakiin intaasoo hadha xaggaa la geenaya. Marka kalluumaysatada soo qaban maayo kalluun badan, in yar buu keenayaa. Waayo waa intuu keenaya, waayo haddii kale uu ka khasaaraya haddaan u helin qalabkii.
Inta maanta uu iibsan karo uu keenaya. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka logic maaha. Marka hadda waxaan ku tala jirnaa sidii loo heli lahaa qalabka oo dowlado badanna naga ballan qaadeen.
Waayahay, ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Mudane Siciid Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda, haddii aan kelimad gabagabaa ku siiyo, maxaad is leedahay wasaaraddiina ama arrinta kalluunka sal waa loo dhigi karaa haddii hal arrintaa la qabto ee dhowrka sano ama dhowrka bilooda soo socota?
Waa sidaan kuu sheegay, culeysku waxaa weeye in aan dib usoo xoojino qaboojiyaashii, hagaajino lagu keedin lahaa kalluunka.
Si wanaagsan.
Marka qaboojiyaha kalluun ku keedisid, waxaa markiiba u yeedhan kartaa maraakiibtii iyo dadkii kaa qaadan lahaabaa hunguri baaba gelaya, markiiba lagu soo yaacaya.
Si wanaagsan.
Iyo inaan dhisno dariiqyadii waa iska xun, inaan keenno baabuurtii qaboojiyaasha dariiqyadu kala qaadi jiray si dariiqyadiina loo dhiso, loo hagaajiyo.
Si wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii falanqeynta ee telefishinka qaranka Soomaaliya caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Adaa mudan.
Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Siciid Jaamac Maxamed, oo shir looga hadlayo la dagaalanka kalluunka sharci darrada uga qeybgalaya wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, farsamadii Maxamed Yare iyo Yuusuf Garabey, nabadgelyo. Aad iyo aad baad umahadsantaha mudane wasiir, aad baa umahadsantaha.
Mahadsanid adigaa mudan. Okay, mahadsanta.